Fiican baa lagu maqlaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, macalin.
Waa dhowahay dhammaan, waa salaamayaa leaderska iyo chairmanskeena, Engineer Sharmaake iyo Sheekh Maxamed Jaamac. Dhammaan leaderska waan salaamaya, sidoo kale macallimiinta iyo ardayda waan salaamaya. Ifrax, waa dhowahay, waa dhowahay. Madashu caawa waxaad moodaa inay ka duwan tahay ba xiisadihii subaxii aan soo geli jirnay, aan si live isaga soo geli jirnay, jeeg biyaha aan soo agdhigay saan marba isugu dejiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, way kada yara duwan tahay, maasha Allah. Waxa weeyaan caawa adiga marti noo ah, walow aadan marti ahayn ee aad tahay laf dhabarka tiimka, haddana sidaa ay tahay caawa waad noo casuman tahay aniga iyo martida. Waxaan leeyahay intay caawa sunka nagula jirta iyo Facebookaba, ardayda dhammaantay waxaan u hanqal taagaynaa oo aan dhegta u taagaynaa caawa, haddii Ilaahay idmo, macalin Faysalo, bal inaan taariikhda wax ka ogaano, safarkaageeda wax ka ogaano, wax walba oo caawa aan rabno inaan halkaas kaa wada, haddii waqtigu noo saamaxo, walow waqtigu aad u sii ordayo, maasha Allah. Soo dhawo mar kaleeto. Bal macalin Faysalow, dadka isbar, inta ku taqaan way ku taqaane, bal ha lagu bartay, soo dhawow.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay walaale. Waa dhowahay mar labaad. Waxay kasoo bilaamatay taariikhdaydu, waxay kasoo bilaamatay meel hore. Waxaan horta joogaa Laascaanood. Magacaygu waa Faysal Cali Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Sunforex Academy xiisadaha liveka bixiya. Intaasi waa iyadii oo kooban. Haddii aan dib ugu noqdo waqtigii aan soo bilaabay cilmiga forex ama barashadiisa, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey barnaamijkan soo gudbiyey ama qeybta weyn ka ahaa, raggii ugu horreeyey ee Injineer Maxamed Jaamac la bilaabay. Horraanteedii aniga injineerku rag saaxiiba ah oo isku shaqo ah baanu ahayn oo hal xafiis ku wada shaqeeya. Shaqooyinka caadiga ah ee waxbarashada oo college iyo jaamacad baanu gacanta ku haynay. Kabacdi barnaamijkan sidii aan u wada joognay buu nagu soo gaadhay, injineerka uu soo gaadhay, injineerka noo soo gudbiyey, waan isla qaadanay. Kabacdi halkii baan ku bilownay oo aan ku bilaabay anigu. Rag badan baa runtii nala soo bilaabay, weli qaar wada iyo qaar hadhay, iyo de waa sida loo kala samir badan yahay oo qof ku bilaabayo. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay xiisadaha injineerku uu ka bixin jiray shabakadii Markets Life la soo bilaabay. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa macallimiintii ugu horreeyey sooba bilaabay inay barnaamijkan, marka injineerka laga yimaado, soo bilaabay barnaamijkan inay dadka fahansiiyaan ama u dhigaan. Intaasaan kolley kusoo koobayaa. Wixii aan ka tegey inaad xasuustaan kolley rajaynaya. Waa xaalad kale caawa lagu jiraa. Ifrax, aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsana runtii xilli fog adigoo aan isla soo bilownay dhammaanteeba in aad caawa halkaas aad weli nala sii joogto, maasha Allah. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteeba. Adkaysiguna, guushuna waa wax yaroo cagaha dhulka lagu haya. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, cagaha dhulku sii helaynaa. Soo dhawo mar kaleetaan ku leeyahay. Faysal Cali waa macalin, waa trader, waa leader. Faysalow, bal safarkaagii adigoo hawsha marka aad bilowday inaad haddana macalin noqoto oo trade garayso, go'aankaas sidee ku qaadatay?
Aad baad umaadsantahay, Ifrax. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay, marna walaalkay iga weyn, waa Injineer Maxamed Jaamac. Runtii halka aan soo gaadhay iyo halka aan maanta joogo, waxaan isleeyahay wallahi waa ninka keliya ee halkaa isoo gaadhsiiyey aan maanta taaganahay oo aan abaalka ugu hayo. In badanna aanu ilaa iyo halkan kusoo wada soconno, dhaqanka iyo dabeecadda aan halkan kusoo gaadhina isaga aan ka arkay. Labada qof kolley meesha kusoo gaadhsiinaya, qofku qof markuu soo gacan qabanayo waad dareemi kartaa caqabado badan kasoo baxaya, waad isku dhacaysaan, waad isjiidaysaan. De waa nin iga weyno, sidii dee aabe oo kale, walaal oo kale, saaxiib oo kale, intaba waa ila soo dhaqmay. Halkan horta waxaan kusoo gaadhay dadaalka injineerka. Barnaamijkan markii aan wada bilownay, runtii waa ka cagajiiday, in badan baan ka cagajiiday oo dabada injineerku iga soo waday oo dabada iga soo waday oo aan haddana ka cagajiidayey. Marar badan lacag baan soo qaataa, akoomaan ku shubaa bahalkan barashadiisa anigoo aan u jeedin. Intaa wuu igala tirin jiray, wuxuu jiray: "Bahalkan lacagta aad iska gelinayso dee xaafadahaagii iyo dadkaagii isaga kala dirso, bal horta u kaadiyo baxan baro, anigu kuma shubo weli riyo, bal baro." Waan lacagihii waan ku shubaa, way gubtaan oo meel kale ay maraan. Haddana kama aan niyad jabin. Intaan ku fiicnaa waxay ahayd dee garabna waan haysta, ama buur haw baa la yidhaha, waa buur ku tiirsano, buur baan iskaga tiirsanaayo.
Wixii aan helay waa ku shubi jiray, wixii markaa isaga aan ka qaada waa ku shubi jiray. Bahalka waxaan suran jiray halkaa horta meeshaas maalin uun lacag ka soo saaro waxgeli. Aakhirkii waxaan markaan dee soo gubtay ee aan wax badan soo mariyey oo dee bil yar gudaheeda aan ku soo dhaafayba, waxaan dib ugu soo noqday inaan bal waxaan dee injineerku igu wado oo dee waxba lacag igumuusi rabin inuu aniga waxayga wax igu dara maahan, isagu dee lacag iyo kharash igumuusi rabin. Bal ninkan waxaanu dabada kaaga wado, bal horta bal la eeg baan isiri. Waxbarashadii baan bilaabay. Markaa berigaan bilaabayna waxaa jirtay akoono markaa aanu furanay oo bahalkii ah IML ah oo 200 iyo casaan laga qaaday. Akoonkii anoo aanan hal maalina furin buu sidii ku xidhmay, sidiis buu ku xidhmay oo ku close garoobay. Lacagta intaa leegee dee markaa dee Laascaanood aan joogo Soomaaliya dee lacag weyn bay ka tahay reeraha biishaynta. Intaa leeg aan ku bixiyena dee waa lacag fiican bay ahayd. Kabacdi akoon buu injineerku gacanta iga saaray oo isagu uu markaa furay. Kolley inta xasuustayda waxaan filayaa kamaan bixin anugu lacag ku bara buu yiri. Markaa dee qof isagii akoonkii kuu furay oo ku siiyey oo lacagtii kaa bixiyey, dee wanaagunbuu kaa rabaa inaad dee safarkaa la gashida, dee isagu wax kale kaama leh. Akoonkii halkii baan waxbarashada horta ku bilaabay, step by step, step by step baan ku waday. Markaa dee waxaan marka la bilaabayana sida looga midho dhaliya, Ifraaxi, runtii way adag tahay. Barnaamijkan qaabka looga midho dhalinayo xaqiiqdii way adag tahay. Waxaa keliya ka midho dhalin karaa waxa weeye waa qof sida miisaanka leh u bartay oo aan meel kale isku qaadi karayn oo dhiiranaan iyo geesinimo geliya, maskaxna ku dara. Marka runtii marka xagga waxbarashada la yidhaahdo, waxaan ahay dadka marka ay wax baranayaan ku fiican markiiba inay wax qabtaan. Sidoo kale waxaan ahay dadka markay wax baranayaan macalinka ama wax u dhigayo su'aalaha badan qofka weydiiya. Barnaamijka ama waxa aan baranayana kama tago ilaa iyo aan guntiisa fahmo. Magacbaba injineerku igu bixiyo markuu dee aanu xilligii kolleejka isla soo dhiganaynay ee uu qeybta computerka inta uu nagu dhaamay uuna bari jiray waxaan forexiska ka hortii 2016kii iyo 17kii, markuu casharada class computerka uu noo soo geli jiray, annagoo haddana macallimiin, haddana casharo advanced oo programming languageka ka mid markuu noo soo geli jiray oo xiisad gaar ah raggayga macallimiinta noo qaban jiray, Xaaji Su'aal bii bixiyey. Xaaji Su'aal ilaa pointiga uu injineerkaasi dhigayo aan fahmo dhinacna ma ogolaan jirin inuu dhaafo. Horta balna fahansiin baan odhan jiray. Marka dee wixii waa inaad ardayda qofku markuu baranayo wuu bahalkii bartaa bartaa. Haddii uu su-aashii gara waayo, waa inuu macallinkii dhigayo uu kula soo noqdaa, uusan ka xishoon. Bahalka sidaas baan horta kusoo bartay, in badan baan kusoo waday. Haddana anoo wax baranayo ardaya wuu haddana injineerku dabeecad buu leeyahay injineerku iyo ah qofku wuxuu dhiiran karaa horta wixii markuu qofku dhigo macallin ku noqdo buu kusoo baxaa, taf kusoo noqdaa. Adigoo aan dee wixiiba si wacan u baran, injineerku odhanaya xiisadaa galoo bixi. War injineer ka daa, war bahalkiiba si wacan u garan maaye, xagee ii waalaysaa? Waa xaalad kale. Marka ardaydii horgeyso mindhaa ku fashilma meesha, war mee horta gal. Sidaas marka baan macallimiintii bahalkii annagoo injineerkii markaan bilownay annagu baranayna buu haddana yiri aynu dadkii wax barno. War bal horta inagu aynu baranno oo meel wacan gaadhno. May, war waa iska baran doonaa, horta ummaddii aynu u bandhigno. Sidii baan marka anoo dee markaa jaranjarada soo koraya aan kusoo fuulay jaranjarada. Markaad macallin tahay aad wax rabto inaad diyaarisana waad dareemi kartaa, boqolaal god baad iska eegaysaa, arday baa kugu soo bixi kara, su'aalo aadan gaadhinbaba ku weydiin karaaba. Marka waa inaad markaa sii diyaarisaa wax badan. Halkaasaan kasoo bilaabay oo aan kusoo fuulay, inahaasaan kusoo koobi karaa. Markaa waa dhankaaga, aad baa umahadsantahay, Ifrax.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaaji Su-aal, magacaas waa magac runtii noona qarsoonaa, nagana gadma caawa. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inay ardayda sidaasoo kale kugu noqdaanoo ay su-aalaha kugu badiyaan. Maasha Allah, runtii waddo dheer baad soo martay, mana sahlana in akoon lasoo gubo iyo halka lasoo maro. 2021 waa lagu jiraa. Waxaa dhici karta caawa Zoomkan aynu ku jirno weliba ardayda dad ka mid ah in ay wadadaa aad soo martay ee aad kasoo gudubtay ay hadda bilow ku tahay amaba ay ku jiraan oo ay akoonada qarxinayaan oo labada dhinac kasoo wada gelayaan. Maxaad tala siin lahayd?
Maasha Allah, aad baa walaal umahadsan tahay. Runtii ma sahlana markaad waxaan baranayso aad akoon lacag intaad ku shubto aad rabto inaad lacag ka dhaliso. Waxaan meesha loo soo wada galana Waxa weeye qofku inuu horta dee noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo uu waxan meel saaro. Arday badan waa jirtaa oo sidii anigu aan u xiiseynayey markii bahalkan aan bilaabayey inaan akoon lacag ka sameeyo, iyagu raba inay uga sameeyaan. Waxaan xasuustaa dadku waxaan way sii kala yara dee qofka waa su caqligiisa uga shaqaysiiyo. Waxaan xasuustaa bahalkan raggii aanu bilownay rag ka mid ah, nin la yidhaahdo Cabdicasiis Shareeco, macallimiinteenana ka mid ahaan jiray oo hadda shaqaynaga noqday naga mashquulay, baa markii bahalkan aanu barannay isagoo aad serious ugu ahaa. Dabadeedna akoonaha markii hore kula wada yaacnay lacag, sida aan markii hore ka sheekeeyey, injineerku nooga wada digo, war bal iska daayo akoomadan, waxbarta. Kabacdii Cabdicasiis baa wuxuu sameeyey, akoonkiibuu joojiyey. Annagu marka akoonaha lacag inoogu jiraan, akoonkiibuu joojiyey. Maalinkii dambu annagoo xafiiska marka aniga injineerka Abshir Caydi rag noocaasa wax ku baranayno, wax ku diyaarinayna, laakiin marka anigu aysan diyaarintu dee wax weyn iga ahayn oo aan rabo inaan dee lacag un ka sameeyo, uu noo soo galay. Marka waqtigii waqti baa jiray aanu ballami jirnay oo annaguna aan wax isbari jirnay, dabadeedna xiisadaha kala geli jirnay, laakiin saacad baan siin jirnay annagu aan wax barano. Maalintaas soo galayo waa la iswaraystay, suu yidhi, "War anigu waa joojiyey," buu yidhi, "waxa la yidhahdo akoon inaan ku trade gareeyo." Yaa waa joojisay akoon inaan ku trade gareyso? Haa, waaye, oo maxaa dhacay oo u joojisay baan ku yidhi. Sugmaan waan joojiyay akoon inaan trade gareeyo, waxbaan baranaya, bahalkan waan baranaya. Runtii way iga dhaadhici weyday maalinkaa, war ninkan miyuu waalan yahay baa niyadda ka yidhi, war akoon baa joojisay inaad ku trade garayso? Sigir waa joojiyey, waa qaadan waaye. Halkii baan ku kala tagnay ninkii. War bal waay, anu waan wadayaa baan ku yidhi, anu waan kutusayaano, adu hay soo shaxaadi baan ku yidhi hadhow. Haddana waxaa dhacday maalin dambe Cabdicasiis meel xafiisoo lahaayo meherad uga furnayd inaan ugu tago. Dabadeedna waraaq cad baa gidaarka ugu dhegsaneyd, waa xasuustaa. Waraaqda markaa waxaa ku qornaa candle stickskaa ku qornaa, haddeer ay dadka aanu barno. Waxaa ku yaalay qalin buu markaa qalinka haddaad garanaysaa mooji, qalinkii hore afar nooclaha ahaa la odhan jiray, afar noocle ee casaanka iyo madowga iyo cagaarka iyo buluugga isugu jiray buu soo gatay. Waraaq weyn buu gidaarka ku dhegsaday. Markaa kursiga uu fadhiyo, kaamiidka uu fadhiyo, waraaqdiisa buu gidaarka saa ugu dhejiyey. Waraaqahan waaweyn ee lagu bixiyo seminaarada oo cad buu soo dhegsaday. Dabeedna waraaqdiiba marka wuxuu ku qorqoray, hadda magacuu ku qornaa markaa ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa qaabkay u dhignaayeen baan garanaya. Qaabkay u dhignaayeen waxay ahaayeen candlestickan la yidhaahdo bullish engulfingka oo kale, candle liqayo oo kale uu samaystay, cagaar buu sameeyey, dabeedna mid casaan oo liqayo. Marka candlestick buu halkaa ka buuxiyey. Marka wuxuu uga dan leeyahay candlesticka waxaa weeye waa inuu memorize gareeyo. Subaxii markuu soo kaco gidaarka unbuu eegaya, qalin fog waaweyn ba ku qoran, waa dhowr iyo 20 candlestick ba ku yaala. Dabeedna meel u dhow oo meherada annagu baan shaaha ka cabnaa. Dabadeedna waan ugu imi meeshii baan koobkay shaaha intaan soo qaatay. Marka ninkaas wuxuu soo kici jiray 6da salaada subax, 10 ka seexan jiray. IML berigaan dhigan jiray, saddexdu xiisada geli jiray, afarta xiisada. Markuu u yimaado ii sheekeeyo, igu dhahaba, "Afartan galaa xiisad, war miyaadan caadi ahayn? Ma 3da subaxnimo baad kacdaa xiisad u gashaayo nin caddaan ah hor fadhiista oo nagaa tag," baan ku odhan jiray. Haddaa anna akoonku waa ii furan yahay IML, dee micna wax weyn internet waa helayo, inaan galo waxba igama xigin. Waa la yaabi jiray, ninkan afarta kacaya ma bilaa camal baa? Maalinkaas markaa ugu tegay xafiiskiisa, waa ku wareedha, Cabdicaas, waxani waa maxay? Soo igu yidhi war, wuu ii sharaxay. Marka wuxuu marka iigu sharaxay haddeer ma xasuusta, laakiin wuu ii kala dhigay, saaxib, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Soo yiri, saaxib gacali, waxba dee xafiiska jaamacadda college gelinkeeda maa ka shaqaysaaye, halkan 5ta subaxnimo masaajidka Rabadaan igula soo tuko, masaajidka Rabadaan ugu dhawo, anna waxba iima jirin masaajidkaas, masaajidka Rabadaan kusoo tuko 5ta subaxnimo, xafiiskan igu imo, kursigan kusoo fadhiiso, kombiyuutarkan, labada kombiyuutar baa inoo yaala, haddaad doonto ka imow, haddaad doonto kombiyuutarkaa soo qaado, labada kombiyuutar soo dhigo. Marka Cabdicasiis laba wax baan uu markaa rabay inaan iskaga danaysano. Anigu IT-gan si wacan u aqaanay oo aan taf ku ahaa oo computerka markaa rabay inaan u dhaqo oo la shaqeeyo oo IT-ga oo meelahaas nidaamkaas oo dhan aan la soxo. Isaguna wuxuu igu yidhi, maadaama adigu IT-gana aad taqaano si wacan u gartay. Marka isagu wuxuu digrigiisa ku qaatay, ku qalinjabiyey waxa la yidhahdo caafimaadka, aniguna IT-gaasaan dee ku qaatay. Dabadeedna anna IT-giisu iga faa'iisto, isna waxaan ii baro buu yidhi, war aanu isla qaadano waxan oo aanu isu nimaano, soo fadhiisto halkan iguma lixda iguma, anaa ku baraya. Anigu haddeer waxaan marayaa macallin hebel iyo macallin hebel iyo macallin hebel, intaasoo koorsaan maraya, waxaan anaa kusoo gaarsiinay, aniga igu dub.
Intaan qoslay baan ku yidhi, "War shanta markaanu kuu soo kacayno miyaan waalanahay?" baan ku yidhi. "Maxamed Jaamac baa naga kari waayey 5ta subaxnimo soo kace, adaanu kaa yeelina, war ina kala kace," baan ku yidhi. Marka maalinkii taladii Cabdicasiis haddaan qaadan lahaa, waqti badan igama tagin. Runtii haddeer waqti badan igama lumin, haddeer meel wacan baan joogaa. Laakiin haddana 2018kii bay ahayd markii Cabdicasiis kelmadaha igu lahaa. Anigu markaa waa qaadan waayey. Waxaa dhacday markaa ninkii Cabdicasiis saa igu lahaa, anna markaa 100 baan ku shubaa, 200, 300, 400, 500, wixii aan helay waan geliyaa, waa geliyaa, waa geliyaa. Dabadeedna Cabdicasiis maalinkii dambe $118 buu ku bilaabay waxa la yidhaahdo akoonkiiba $118 buu ku shubay. Anna intaa wuu iga gubanaya. Maalinkii dambe xafiiskii Cabdicasiis noogu yimi, suu yiri, "$118 baa akoonka ku shubay." Waa suuraysan jirnay markaa, waa soo raaci jirnay xaafada. $118 haa. Saan ku war waad waalanta, war waxaan lacag yar yar bicidi wax kagama keentaba. Anu haddeer 2000 baa sugayaa baan ku yiri, meelaan ka sugayo inaan geliyaan rabaa. Marka wixii hore anaa kasoo quustay, ilaa 400 anaa geeyey baan ku yiri, kasoo quusanay aniga iyo nin Ashri Caydiin la dhaho, kasoo quusanay baan ku yiri. Marka ha isku wareerin baan ku yiri, waxaa lacag soo qaado intaad waxaa ka baxdo shigir waa arki doontaa. Isniin buu ku bilaabay markaa shaqada, Isniin buu ku bilaabay. Marka injineerka annaga dhexda noo fadhiyo oo intayadan dee ragga la shaqaynayo oo markaa isagu hogaamiyaha noo yahay baanu ahayn, oo dee nidaam buuna nagu hogaaminayo, waanu ku qanacsanay raggaygaas oo dhan. Marka nin walba wixii cusuba uu keeno iyo nin walba wixii nidaam uu keeno, injineerka dib ugula soo noqon jirnay, marjacu isagu noo ahaayo. Wixii war waxaan soo helnay ka warramo. Marka wixii haddii uusan injineerku garanayn, ibar buu ku odhanaya. Hadduu halka buugga soo qaato buu ku odhanaya, soo cilmigan baa soo heshay, haa, bal igu shub, maxaa soo aragtay? Wuu kaa qaadanaya. Marka wixii khaldan baa isla saxaysaa. Cabdicasiis markuu noo sheegay wuxuu yidhi, bal bilow horta adigu ka jibakeen, marka ka jibakeento ba isla arkaynaa. XM broker la dhaho aad jibriilkiisu u badnaa buu ku shubay. Marka aqoontu waxaas oo dhan waxaan uga socdaa, dulucdaan uga socdaa aqoonta in la barto faa'iidada ay leedahay. Cabdicasiis $118kii Isniin ilaa Jimce, kule injineerkaasi waxaan u garanaya, waxaan u malaynayaa armusan Jimcuhuba ku jirin, 4 casho miyahay, Isniin ilaa Khamiis, adigu shantii casho isbuuca u horreysay, akoonkii $118ka ahaa wuxuu ku gaadhsiiyey $2,100. Bal halkaa u fiirso, waa $2,100. Soo comment gareeya bal lacagtaan idiin sheegay, armay dhab idinla noqon weydaa. Waa waktigaas waxa aan ka sheekeynaya, waa $2,100. Muxuuna ka bilaabay baan idinku yidhi, lacagta uu ka bilaabay bal soo comment gareeya, muxuu ku bilaabay ninkaas? $118 buu ku bilaabay, $118 buu ku bilaabay. $2,100 buu wuxuu geliyay isbuucii. Hadda kelmadihii hore aan isku odhan jirnay waxaa xasuutaa inaan ahayd, "Cabdicasiiso, waxaa doonta baro, aniga hadhow hay soo shaxaadin," baan ku yidhi. Aniga markaa kelmadii micno ii samaysa. Waxaa jira kelmado marka aad iska tiraahdo adiga micno kuu yeelaysa baa jirta, micno weyn hadhow kuu noqonaysa, laakiin marka ay waktigeeda ku timaado weeye. War aniga hay soo shaxaadin baan ku yidhi, hadhow waxbaan ka shaqaysanay meesha. Anna markaa muxuu iga marayaa akoon dhowr kun oo dollar buu iga marayaa. Markaan mushaharka aan jaamacadda college ka helay qaataba, bar baan xaggi geeya, barhna dee xaafadahan isaga dirsadaa. 2000. Marka Maxamed Jaamaca maalin dheer u imaan jiro. Marka maalinkii marka uu bilaabayay wixii uu noo sheegay, Maxamed Jaamac ku yidhi, ma 2000 inta haa soo fadhiiso. Gmailku markaa waa kan la isu diro reportka daily lahaa ee la furo. Soo fadhiiso buu ku yidhi Cabdicasiis, na tus lacagta qaabkaad u shaqaysay. Marka dee wax nagu cusub bay ahayd, injineerkuna dee raggan dadaalaya waxay soo sameeyaan inuu soo bandhigi doonay. Dabadeedna emailkii lixda casho loo soo diriyay maxaa Jaamac inuu furay. Aniga igama dhadhacsana. Markaa waxan soo saar baan ku Cabdicasiis lacag. Cabdicasiis markaa akoonadii uu markaa furay waxaan ka xasuustaa maalintii ugu badnayd Cabdicasiis wuxuu furay 180 trade. Bal halkaa u fiirsada, maalinkay ugu badnayd 120 trade, sorry, mise 120 trade, 120 trade bay ahayd. 120 trade buu Cabdicasiis furay maalinkii uu ugu badnaa. Haddii Cabdicasiis waa ninka $17,000 maalin maalmaha ka mid a sameeyey, iyadoo aysan Soomaalidu babaha kan aad u aqoon. Waa 120 trade buu maalinkaa furay. Waa maalinkii uu Cabdicasiis ugu badnaa, waa hal maalin, waa rikoodhada u xidhan. 80 trade-na wuu sameeyey, waana raggii bahalkan dee dadaalka u geliyey. Lacagtii wuu soo saaray. Anigii ku lahaa hay shaxaadi buu anigii shaxaadi siiyey. Lacagtii uu ka soo saaray waa anigii wax iga siiyey. Maalinkiiba horta ay noqotay inaan anigu waxbarashadeeda Meel saaro. Injineerkii baa kusoo noqday isna dee markaa ima odhan dee warbaxo naga tag, waa adigiina diidinaabe, war soo maaha, akoonkaana kuu furay, lacagtiisa bixinaya, akoonkaa qaado war wax soo baro. Horta halkaasay kasoo bilowday jaranjareedu. Marka ardayda waxaan kula talin lahaa, xaqiiqada haddaad doonaysaan, xaqiiqada haddaad doonaysaan, waxbarashada gala oo waxbarta. Waxbarashadu idinkayda anfacaysaa. Anigu inta aan akoon soo gubayey, akoon soo furayey, akoon soo cunaha kusoo dhegayey, waxba ma aqoon. Run baan idin sheegaya, intii akoon aan soo baabiinayey waxba maan aqoon. Laakiin maalinkii aan waxbarashada awoodda saaray, aan soo dhexgalay, aan meel soo gaadhay, waa meel fiican baan ka taaganahay. Raggii anagu aan waktigaa wada bilownay, anugu ninkaa Cabdiciis intaa aan ka soo diiday, markii anigu aan soo gudbay, meel fiican soo gaadhay, lacag fiican ka sameeyey, akoono fiican aan samaystay, rag ka mida raggii nalaa bilaabay barnaamijkan, nin Jaamac la yidhaahdo oo weliba baryihii anagu aan bilaabaynay, injineer kole waa garanaya ninkaasi, baryihii aan bilaabaynay nala bilaabay oo weliba ragga macallimiinta ah ee wax dhigu ahaa oo ardayda xiisadaha injineerku u galo usii muraajaceeya oo berigaa bilaabay baa markuu wax barashadii waxba ka keeni waayey oo dhowr koo qaxiyay. Anu marka hal mid baan ku wacnaa. Halka mid aan ku fiicnaa waxay ahayd, horta maana niyad jabin oo dee lacag mar walba aniga gelinayay bahalkii ka tag. Niyad jabkaana waxaa u sabab ahaa waa Maxamed Jaamac, sababtoo ah dee Maxamed Jaamac hadduusan dabada iga wadeen, sida raggaa saaxiibaday u tagay baan u tegi lahaa. Run baan idiin sheegaya, wallah, sida raggaasi u dhaqaaqeen baan isaga dhaqaaqi lahaa, anigoo nidaam kale baan geli lahaa. Oo waxa ii saaciday waxay ahayd ninkii saaxiib baan nahay, isku xafiis baan nahay, isku shaqaan nahay, kala tegi mayna har iyo habeen. Isagii waxbuu wadaa. Markaa mar walba de wixii markaan soo galay xafiiskii isagoo wixii ka sheekeynayo wado un baan arkaa. Dabeedna markaan isbuuc maqnaaday, isbuuc aan mood ku jiro ee iska ilaawo, aanu imaado barnaamijkii unba afkayga geliya, yidhahda barnaamijkii faa'iida laga keenay oo yaa ka keenay? Hebel iyo hebel. Wixii baa markaa haddana halkay sii geliyay. Marka anoo aanan ka niyad jabin, raggii berigaas oo ka tegey oo magaalada ka shaqaysta oo dhakhaatiirta magaalada iyo nidaamyada ka shaqaysta oo jaamacaddiisa iska dhigtay, galabtadan bii soo wacay, galabta bii soo wacay: "War xalay saaxiibyada lagu hambalyeynayaa arkay, akoon $100,000 baa dhaaftay, challenge-ga inay dhaafisaan rabaa, aan lacagta waan shaqeeyaa haddeer oo aan war may maqlay baan ku waxaan waxbarashadiisii soo gal. Akademiyadii Sunforex baa la furay, IML waa laga wareegay, boqol iyo waxaad iska bixisaa $90, soo diyaarso, akademiyadii soo gal, anigu waa ku caawinayaa. 10 macallin oo kalena way jiraan baan ku 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo ilaa 6-da maqribnimona intaa macallin baa sankas ku haya. Markaa saaxiib waxbaro, update garee. Waa isla qaadanay akoon FTMO oo free trialkaas inuu furto, waxbarto, halkaa markuu jaranjarada soo korana uu akoonkiisa FTMO-ga weyn ee challenge usoo furto. Marka ardayda waxaan ugu soo koobayaa, waxbarashadu waa muhiim. Weliba marka aad wax baranaysaan, waxaad wax u barataan beri waxa kaa hadhaan, waxa kaa tagaan, adiga ha ku anfaco. Ifraax, aad baa mahadsantahay, dib baan kugu soo celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii sheekadu waa nagu wada socotay, dhanka chatkuna aad buu u shidnaa. Taariikh runtii aad iyo aad cajiib u ah ayaad soo martay. Su'aalo waxaa jiray luuqan lagu soo diray, xaggan lagu soo qorayo: imise account ayuu soo gubay macalin Faysal?
Imise akoon buu macalin Faysal soo gubay? Waaye, akoonkii aan soo gubay garan maayo intii ay ahaayeen, laakiin lacagihii aan ku soo gubay habeen dhaweyto oo akoon akoomadeeda ka mid a aan gaadhsiiyey lacag fiican baan waxaan xisaabiyey. Waxaan tegey shirkad ka mid a shirkadaha markii aan lacagta ka dhigan jiray. Waxaan ku yidhi dhaqdhaqaaqii akoonkayga ii saara dhowrkii ugu dambeeyey. Waxaan u geeyey lacago kale oo meelo kale iga soo galay, akoon aan ku shubay lacag 10,000 gaadhaysa oo dee kala marmar ah, laba mar ah, 1000 mar ah, 500 mar ah. Intaas baan ka xasuustaa lacagihii horta aan gubayey inta ay yimaadeen. Weliba anoo aqoon leh xitaa lacagaha qaar mar baan gubi jiray oo aan ka xasuusto. Qofku horta markuu wax barto, dhinac walba inuu waxbarashada ka wada wacan, inuu technicalkii barto, fundamentalkii barto, waxan oo dhan inuu barto, waxaa ka qaalisan inuu barto patientiga. Waxa la yidhahdo patientiga waa horta ugu qaalisan. Patientigu waa dulqaadka, Aqoon walbo aad leedahay, haddii aadan patient lahayn ama waxa la yidhaahdo aadan emotionalkaaga controli karayn, inaad iska daysaa wacan oo markaa emotionalkaaga aad soo controlsho. Waxyaalaha akoomada badanaa iga soo gubi jiray waxaa ka mid ahaa emotionalka. Marka qofku uu controli kari waayo, caqabado badan bay leedahay. Waxaan xasuustaa bahalkan berigii markaan soo bartay oo aan isla soo jabnay injineerka oo aan weliba macallin ahay oo aan baan waxaan sameeyey, maxaa Jaamaca, waxaan ku yidhi: "Maanta waxaan tijaabinayaa awoodda aan leeyahay aan tradingka ku samayn karo." Waayahay, ku soco, balaa aragno isbuucan eeg baan ku 36 baa akoon ku shubay, $36 baa akoon ku shubay, waa isku kala bixiyey. Marka anna waxay iga dhex guuxaysaa, Cabdicasiis 180 buu ka bilaabay, score buu xidhay, adna scorekaagii xidho. 36dii baan ka bilaabay. First weekgii horeysay ma xasuusta haddare, laakiin lacag wacan oo score ah baan gaadhsiiyey. Marka injineerka waa igu hambliyeeyey, waa ka gudbay, wuu gubtay akoonkii, sidii baan ku kala tagay. Maxaan taa gubaya? Waxay ahayd emotional baan jirin. Waxyaalaha gubaya waxay ahayd akoon iga qarxay oo 500 idaan ku shubay qarxay baa $80 kusoo hadhay. Markaa sheekooyinka waa badan, caawa dhan ka gayoon mayno haddaynu wadno. $80 baa kusoo hadhay. Maxaa Jaamac aan subaxii sugnay, waxaan ku waray: "Maxaa Jaamaco, ii fur waxa la yidhaahdo barnaamijka IML berigan ku jirna waay web analyzerka waxa la dhaho ii fur," baan ku yidhi. Marka Dr. Kati baa markaa dadka wax bari jirtay. Anigu markaa waxaan jeclaa market structureka inaan wax ku sharaxo oo dee market structurekina barasho badan buu u baahan yahay. Maxaa jecel marka wuxuu igu oran jiray: "War IML softwareskeeda isticmaal inta aad structurekan fariisinayso, gacanta fariisinayso, harmoniga iyo waxaan isticmaalo signalkaaga ka qaat alasaydii ka baxo suuqa galo barashada." Marka anigu waxaan de markii de lacagtii aan waxaan lacag ku bixinayay haddaa wax ku ogtahay, nimco ku ogtahay, bixi. Waayahay, waa igu shubay, waa igu shubay. Subaxii baan horta akoonkii ula kala baxay. Markaan akoonkii ula kala baxay, 80 isagoo maraya akoonkii baan waxaan gaadhsiiyey $350 lacag kor u dhaafaysa. Hadda intii saxda ahayd ay ahayd ma garanayo. Dabeedna 12kii markaanu kala tegaynay aniga Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac guri misaad marinaysaa? Saan kuri 350 intaa sugiri. Maasha Allah, aqoontaada hadda way fadhidaa, haddaba caqligaa controlo ina mari qada tagnay. Markaa salaadii duhur baan maynay in la qiimeeyey masaajid jaamaca meel loo dhoway ina mari kusii tukanay. Marka halkaa kasi kala baxnay, saan kuri: "Waaye hayeebiga." Marka isna furu haystaa xafiiska lagu furo, anna furaan haystaa. Sugir weliba may maqli kaan moobeelkaaga halkaa iska dhig, jaasiga sii gasho, kan yare aad ku hadlaysay sii qaado, gurigaagii aado soo qadeeyo, casirkii aado habiya aan su nimaana, berina suuqa gal. Waayahay baan ku leeyahay. Marka isagaan rabaa inaan iska diro oo dee wuu ku qabsanaya, haddii kale war ma jirta buu ku odhanaya. Anna waxaan diidaya inuu dee haddaan marka halkaas ku qabsanno uu moobeelka yidhahdo: "War waan kaa qaadaya namar," ilaa akoomo badanaa soo gubay buu ogaa. Dabeedna waxaan ku yidhi: "Waayahay, namar waa sii raacinaya." Nalkii baan damiyey, albaabkii baan sii xidhay. Markaa isagu wuuba iga talaabo dheeriy, wuxuu yidhi: "Salaada dee ka gaar jamaca." Saa markuu sii daayey waa soo kala jeediyay. Anigu xitaa salaadii ma dhaqaaqin, halkii baan xafiiskii intaan furtay oo hoosta ka xidhay baan nalkii iyo malwaxadii iyo wixii intaan dartay baan ula kala baxay. Suuqii oo ciyaaraya oo marba dhinacu boodaya oo dee web analyzerkan qofkii soo maray IML baa xasuustee, wuxuu u soo dirayaa signaliska si bilaa tarbiyada, dhagagaga dhagaga. Waa ula kala baxay. War lasaa 5 minute geesaa mise bow wuu bisilaya istiraatiijiyadii Dr. Kati iyo Randy Webb nin la dhahayo ku eeg, mise dhac wuu bisiliyaa saa bangiga. Akoonkii 500 mise $600 baan gaadhsiiyey markii 1da duhurnimo ahayd. Maan garan marka war emotionalkaagan control oo $680 baa saaka ka soo qaatay, 600 baad geysay. Maan garanee, waxaa ii muuqatay mar walba markii Maxamed Jaamac iga tegay masaajidka aadiyo, waxaa ii muuqatay akoonkan 500 xidh, 500 xidh. Markaa 500 xidho, sidii Maxamed Jaamac sheegaya, dabka geliyo guriga aad galabtaad isu timaadaan, isagana waxaad uga dhigtaa score inaad 500 gaadhisay. Shantii markaan gaadhay baan idhi: "Ba ah, war 800 xidh." Qalbada ku taagan waa ula kala baxay, dhagaga dhagaga dhagaga. Aduu xili ahayd garan maaye mar so wuxuu, I don't know, de in la isfiirsan jiray iyo in si kale laisu dabageli jiray ma garanaye. Bahalkii uun waxaa dhacday Mar de ninkaygii saa u rafeeyey, saa u guriyey, saa u guriyey, saa u guriyey, in anigii laygu soo jeestay. Waxaan is idhi gaaladii waaweyneyd baa markaa kugu soo jeesatay. Markaa baa de markaa aan istusayay niyaddeyda oo marka qofku uusan wixii garanay. Hadda mararka qaar waxaan arkaa arday broker baan u furaa, brokerkii bay soo gubaan, markaasay igu soo noqdaan, say ku dhahaan, "Macalin, brokerkii wuu naga qarxay, waxaan rabaa lacag inaan dhigano." Haye, akoonkaaga hore dhiga baan ku idhahdaa. Soo yidhahdaa, "May, akoonkii hore dhigan maayo, mid cusub baan rabaa inaan furo." Oo maxaa dhacay? Kii hore wuu qarxay, dee beledii iga qarxisay baa daba taagan. Berigaa waa aaminsanaa. Markaa anuguna waxaa istusay gaaladii baa kugu soo jeestay, nimankan iska celi. Haddaba marka suuqu kuu macaanaado, marba lotkii baa kuu kordhaya, waa ku riixa lotkii, waa ku riixa, waa ku riixa, waa ku riixa, saa waa layla koc, waa layla koc. Dee marka intii hore wacnayd waan xasuustaa wixii markaa injineerka aan islahayn, waa intii dee aan nimcada iyo profitka aan shaqeeyey. Laakiin markii aniga laygu soo jeestay, run baan idiin sheegaya, wax allaala iyo wax adduunya waxaa sameeyeyba garan maayo. Adigu waxaa xasuustaa casarkii anoo rifan iyo safar iyo gaajo iyo bisaarad iyo wareer iyo madax xanuun wax aan ahaa garan maayo, iyo akoonkii siinooya oo Maxamed Jaac igu soo galay xafiiskii, waa maxaa ku dhex fadhiisiyey? Waa dee kelmadaas baan odhan, waa iska dhigay. Xitaa galabka waxaan lahaa kolleejka inaan markaa oo aan maamulo ka ahaa anugu, inaan markaa shaqadiisa iyo nidaamkiisa kala wado. Kamidka intaan damiyey baan moolkayga qaatay, gurigayga baan iska aaday. 5 casho mise 6 casho ma soo noqon, cadhadii iyo wareerkii iyo markii dambe injineerka ay soo raadiyay, yiri walba soo noqon, wixii baan isla qiimeynaya. Marka dee lacagaha iga soo qarxay iyo jawaabka aan ka soo maray iyo intan way ka tira badnaayeen. Intaasaan su-aashaan ay faraxay waan dheereeyey, raallina iga ahaada, aan kusoo koobaya.
Maasha Allah. Chatkan isha ku hay ay aad buu u shidan yahay, aad baa loo xiiseynayaa, waqtiga xataa isagoo la gaaray, laakiin su-aasha ugu muhiimsaneed oon dib u dhiganayay caawa dhan ayaan hayaa. Aad baa mahadsan tahay runtii, taariikh aad iyo aad cajiib baabay ahayd. Waan jeclaan lahaa insha Allah inaan habeen kale kugu soo casuno barnaamijka madasha. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arday badanna ay caawa dhegta u taagayaan, 48 saacadood ayaa waxaa kaga gubtay FTMO challenge-gii ugu horreeyey. Maxaad samaysay? Kule khabiir baa tahay, waxa weeyaan madaxa dhulka la soo dhacday, marka waxa weeye lagu geli maaye.
Maasha Allah, waay aad baa Ifrax u baahsan tahay. FTMO-ga qudhiisaa wuxuu leeyahay isagu sheeko kale. Sheekooyinku aniga idinku yidhi haddayna caawa dhan wadno walaysanu dhammaanay. Waa 3 sano oo aan soo jabayey, soo jab, soo jab, soo jab. Dee Ilaahay wuxuu igu beegay nin iska dowlad ah oo buur ah oo buurtaasaa markaan jabay ee soo kufo bay tirahda, "War xaggaad gashay? War soo kac, lagu sii qaaday, xagee waxaa dhimee?" Waa FTMO-ga ma aaminsanayn markii hore. Injineerka waa soo wada hadalnaa, waxaan buu sharaxaa, FTMO buu sharaxay, tacaysadaha ma soo koro, waa anoo macalin oo de wax dhigaya. Waxaa islahaa dee anugu waxaan aaminsanaa broker FX Primus lacag ugu shubo, laga shaqeeyo 5000, 10,000 baa aaminsanaa. Maalinkii dambe maxaa jaa waa ka waraystay, waa wacay, war bal waxaan saaxiib ka waran, waxaanaad xayeysiinaysaan adiga Sharmaaka, bal ka warbixiya. Wuu iiga waran, waa sidan, waa sidan, waa iskaga tegey. Maalin dhaweyd bishii labaad ahayd, markaa dee cilmigayga iyo aqoontayda waan wataa, bishii labaad maalin ahayd baan ku yidhi injineerka, "War FTMO bahasha iisoo FTMO 100,000 haye," buu yidhi. Waa iisoo furay. Marka waa akoonkan akoon ka horreeyey oo aan dirida cunsiiyey. Marka uu iisoo furay baan akoonkii gacanta ku qabtay, waan dhaqaajiyey, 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 meel wacan baan gaadhsiiyey. Marka nimankani shuruuciyay leeyihiin ah 5000 daily losskaaga inaadan gaadhin, waxaan inaadan gaadhin. Nidaamyada ugu daran waxay ahayd marka dee maan soo fahmin FTMO-gii, risk managementkaygi waa controlayay, nidaamkaygi waa controlayay, emotionka waa controlayay. Maxamed Jaamacna waxaa isugu kahay dambeysay anoo akoomo badan madaxa kasoo guray buu magaalada ka tegay, Nairobi aadayo. Dee akoomadayda kale iyo waxay kalena war umahay. War bal ha qarxin buu yiri, saaxib, wixii hore waa adigu soo cunaya, bal kan ka taxadar. War waa dar macalin baan ahay, lay geli maayo baan ku soo dir. Dabadeedna akoonkii cilladda iga qarxisay waxay ahayd habeenkii show waa laga seexdaa bahalka, maantoo dhan baad shaqaynaysa, ka soo qaad, waa shaqaynaysa, waa shaqaynaysa, waa shaqaynaysa. Haddaadan 1da habeennimo marka ay tahay akoonka trade walba kuu furan, haddaadan intaad xidho aadan ka seexan, maalinkii labaad ee kuu soo gashay show khasaarahaagii daily losska ahaa ayaa soo gashay, waa lagugu sii daba qabanayaa uun, dabada la isugu qabanaya. Marka maalinkii intaan lacag fiican shaqeeyey oo minus galay oo wax sameeyeyba baan meel wacan baan marinaya, oo weliba lot aniga lacagtii qayb loo dhacay walka soo bilaabay.
Kii uunbaa habeenkii isagoo furan oo aan loss ku jiro oo aan minus ku jiro uu subaxii kalena aan furay, anoo aan ogeyn baaba akoonkuu qarxay. Mar dambe uma waxaan furay qaybtii matrixka, mise waraaq huruudaaba taala, waa la cunay bahalkaagii. Nin baan wacay, Maxaa Jaamac, waxaa wicin, waxaan siri dee ninka haddaad ku noqoto Maxaa Jaamac ahaa waa furkaas ku tuuraysaa. Isaga waxaa wicina, waa ka leexday. Nin kalaan wacay, wani nidaamkaasa arkay, maxaa jiro? Waradaa khaldanaa buu yiri, bahalka adaa khalad iskaga qarxiyey. Waa ka soo waad beryaan iska nastay. Maxamed Jaamac soo wacay, war akoonkii soo furo baan ku war inaadaro iska daa buu yiri, bahalkii haddaad markii horena qarxisay, haddeerna kii hore qarxisay, waxaan iska daayo, waxa ay kale iska baacsay akoomada adii kale kan fahmi maysid. Marka rag ragga ka mid oo ka gudbay hadda ahaan ka magacaabeen baan intaan jirar ku xanaaqay baan kuri, war hebelba wuu ka gudbayay, miyaadan caadi ahayn? Seebad annaga nooleed ay ka gudbimaysa annagoo bahalka dhinac walba ka naqaana? Suu yiri, mee waa taqaanaaye, suuqii baadan de control karin. War wixii anaa og baan kuri, akoonka qaabka u qarxiyey hadda iska wareysan mayne, akoonka ii soo fur. Weliba ballan baan markaa kala galnay. Waxaan ku yidhi, haddaan dhaafin kari waayo akoonka challenge-ga 10,000 kuna, noloshayda intaan noolahay igu arki maysid forex dambe. Waa faraxaan ka qaadiya subaxaasa xitaa macalinimada san forex aan u hayo iska soo casilaya. Waayahay buu igu yidhi, gal. Marka nidaamka aan ku gudbay baan idiin sheegaya. Intaas waa intii horta akoonkii hore iga soo martay oo anaa khaladka lahaa. Nidaamka aan ku gudbay waxay ahayd, horta lotkayga waa controlling, lotka anigu aan ku geliyay waa controlling. Weliba lacag walba lot baan u sameeyey, lacag walba lot baan u sameeyey aan ugu talagalay. Lacagta silverka oo kale aad bay u dheeraysaa, lot gaaraan u sameeyey. Lacagta dahabka oo kale lot gaaraan u sameeyey. Lacagta GBP JPY oo kale lot gaaraan u sameeyey. Lacagaha USD JPY oo kale iyagana lot gaaraan u sameeyey. Oo lacagaha qaar waxaa jira haddii xitaa lotkooda aad lot weyn ku gasho, 30 pip ay tahay dee ilaa iyo khayral xad oo aad aysan wax kuu garan. Marka nidaamkii baan horta halkaa u dejiyey beriiska ahaa aan lotka u sameeyey. Sidoo kale maalinkii target baan samaystay ah $1000 inaan maalin walba aan sameeyo. Baad marka aan soo galay suuqa 1140 baan sameeyey. Marka emotionalkaygii iyo waxaygii iyo waxaygu dhan way controlan yihiin, oo markaas kalsooni baan ku qabaa naftayda. $1140 markii tradekii marayay gacantaydaan ku xidhay. TP iyo nidaamkaa iyo waxaaba lama sugin, waabaan sii baxay. Wada waxaan isiri kunkii doolar haddaad gaadhay enough, berina 140 baaba tii haysataa oo 860 waa kuu dhimay. Marka buuggaygii waaba hayaan ku qoranayay, halkan u yaallaa, waa ku qortay 860 baa beritoole kuu dhiman. Berridii oo Arbaca ahayd baan soo galay. Markaan berridii oo Arbaca ahayd aan soo galay baan sameeyey, beridii oo Arbacada ahayd baan waxaan sameeyey, soo galay, sidii si leeg baan kun u sameeyey. Marka habeenkiiba suuqu dhaqaaq waxaan yeeshay, oo marka suuqu dhaqaaq waxaan kugu yeesho dee waa chance fiican oo kale oo aad heshay, waad ka faa'iidaysanaysaa liquidity-ga. Habeenkiibay toddobadii fiidnimo meelahaas buu suuqu dhaqaaqay, anoo kaamid ku dul fadhiya, sidii baan markaa ku geliyey oo aan kaga faa'iidaystay. Marka qaabkii aan u dhaafiyey waa waxaan degsaday plan baan degsaday. Plankaasna waxaan plan ahayn lagu dhaafi maayo meesha, waxaan plan ahayn lagu dhaafi maayo. Marka qofkii FTMO danaynaya samaynaya raba inuu sameeyo wuu ila soo xiriiri karaa. Planka iyo nidaamka oo dhan waan ka caawinayaa oo waan sii gudbin doonaa insha Allahu taala, wixii information xog waan siin doonaa, laakiin plan iyo nidaam iyo qorshe bahalkaasi kama maarmo. Aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Runtii waa qiso iyaduna cajiib ah. Inaad markii labaadna aad ka gudubtina waan kuga hambalyanaya, maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Guntii iyo gabagabadiina soo gaarnay, walo waqtigii uu inala tegey, haddana sidaa ay tahay aad baa loo xiisinaya. Zoomku waa buuxa, afkaasoo maraya, maasha Allah, welina chatku waa is haystaa. Daqiiqadda u dambaysa maxaad kusoo gunaanadaysaa oo aad tala siin lahayd ardayda wada hadda FTMO-ga, kuwa sidaadii hore oo kale ee weli akoonada gubaya, guud ahaan maxaa tala wada siin lahayd ayagoo dhan?
Waay, aad bay Ifrax mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii baynu soo gaarnay. Waa jeclaa inaan in badan wada joogno, laakiin waqtigan wada jooga rag baa layidhi waqtigaa diiday inaynu wada joogno caawa. Dee timekii baa inoo diiday, xiisadii waa isaga keen dhacday. Inay waqtigaas kusoo laabanana waa rajaynayaa.
Ardayda hadda furan doonta iyo kuwa furanaya iyo qof walba oo xiiseynaya inuu FTMO furto ama akoon real ah ama nidaamka, talaan siin lahaa. Talada aan siin lahaa waxa weeye, horta koof iyo kac iyo qarxi iyo stress iyo nidaam iyo waxa waa soo dhaafnay anagu. Kelmad baa ii halhayso, waxaan idhaahdaa marka qofku soo jaba ee soo baabao, qofkaasi cagaha boodhku kula jira. Marka cagaha boodhku kula jira, waxaan ka wadaa qofku marna hal cag buu boodh ka daraa, waa qof mar intuu kufay soo kacay, marna waa qof labadii cagoodba boodhka ku walaaqanaya, boodhka saas ugu walaaqanaya boodhka labadii cagoodba. Anuu labada cagoodba boodhka waa kusoo walaaqday. Marka qofku markuu labada cagoodba boodhka kusoo walaaqdo, hal fursad buu helaa, qof biyo ugu qooya. Oo marka boodhka dee waa aragteen cagaha lala galo waa kulayl, hanfi iyo kulayl baa kasoo sokeeya. Marka haddaad hesho qof kuu qooya, wixii dhooqay kuu noqonaysa, hadhow rayskii baa kusii xigaya. Marka ninka Maxamed Jaamac baa horta dhooqada iiga dhigayo, biyo iigu dirayo, dhooqadii baan anoo iskaga walaaqanaya baan rayskii u galay. Anugu rayskii saasaan ugu galay. Ardayda marka hadda kusoo jirta iyo kuwa soo qarxiyey, bal anigu dhooqaan idinka dhigayaa iyo rayska cagaha la soo gala. Waxaan idinku talin lahaa saddex ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waa waxbarashada. Horta powerka saara. Qof aan waxbaran meeshan waxba kama keenayo. Qof aan waxbaran meeshan wax kama keenayo. Qof walba oo doonaya, qofkii kusoo casuumay Zoomka wuu la xidhiirayaa oo si uu uga caawiyo. Annagu dhex baa markaa u nahay ardayda oo dhan iyo leaderska. Annagu dhex baan u nahay, macallimiin baan nahay oo arday walba leaderku doonaha ka yimaado akademiyadda Somforex ka tirsan waan caawinaa. Marka waxbarashada horta kusoo biira. Markaad waxbarashada kusoo biirtaan, waxbarashada mugta iyo miisaanka geliya oo waxbarta oo waxbarashada awoodda saara. Waxa labaad ee aan talada idinku siinayo waxa weeye, deemada ha ka xishoonina. Anu deemada waa ka xishoon jiray berigii hore, ceeb baan u aqaanay. Maxamed Sheekh markuu yidhahda deema garaac oo naga tag baan ku oran jiray, maana ma riwaayad baan ku wareegaynaa. Waana run baan idiin sheegaa, weligay deema ma soo garaacin abidkay intaan noolaa, deema walaa u soo garaacin. Anuu kacaa kufayaan real kusoo kacaa kufay oo kusoo wareeray. Waxa aan kaga soo baxay dee tusaalaha o dhan waa real, lacag dhabaan iga soo gubatay. Marka idinka waxaa idin leeyahay, lacagtii naga soo gubatay annaga, aniga rag kaloo badan aan isognahay, qaar waaba ku tagee badii forex way kaga baxeen oo way xamaasheen. Marka anigu waa anaa hari waaye, qofkaasaan maqli jiray waa qof hari waayey. Marka deemadaa horta soo fadhiisiya oo idinkoo wax baranaya deemadii soo garaaca, deemadii soo garaaca, FTMO challengegan iyo deemooyinka caadigaa soo garaaca, soo garaaca, soo garaaca. Intaa markaad soo barataan, nidaamka saddexaad ee aan idiin sheegayo waxaa weeye, deemada laftirkeedii balaan u sameeya. Deemada laftirkeedii balaan u sameeya. War waxaan waxa laiga guulaysanayo waxaa weeye waa balaan, meel kale ha u doonin. Waa inaad barataa suuqan isagoo kuu maraya lacag Ilaahay oo saa u yaacaya inaad gacanta close ku tiraahdo hadduu gaadho targetkaagii. Waxyaalaha aa xasuusto ee Ilaahay dib iguma celiyey waxaa ka mid a akoomadeeda qaar iyagoo 8000, 9000 maraya baana xidhan jirin, saa aniga minus lay gelin jiray. Bal qiimee qof 8000 u gaadhay akoon real ah. Hadda waa 8000 oo suu saa ugu daawanayay dahabka, saa ugu daawanayay, haddana dib loogu soo noqday oo isagii dhowr kun la geliyey oo minus. Waa de way xanuun kulushaa soo ma? Marka waxaad barataan deemada, waxaad ku barataan qaabka akoonka gacanta intii loogu qabto close loo yidhaahdo. Maxamed Jaamac baa xasuustaa $3000 markuu bilowgii hore ku shubanayay, intuu ku shubo maalinkaas wuxuu kaga tagaa $150. Saan la yaab jiran jiray, war ma wax waalan baata, $150 maxay kuu qabanaysaa? Anugu waxaa u bixiyey bajaajle, 0.001 buu ku galay, 0.002. War anoo bajaajle ma nihine, point two aruursan mayne, waxa meesha kala baxay dhaama ku oran jiray. Marka barta inaad gacantiina idinku ku xidhataan oo aad gacantiina ku xidhataan, taana barta. Waa qodobka saddexaad suma. Qodobka afraad, marka aad realka timaadaan ee aad akoonka realkaa timaadaan, intaa horta haddaad soo samaysaan realka, dee realka waxbaba idima dhimana. Realka marka aad timaadaan ee aad tradeka gashaan, lotka iska ilaaliya, risk management isticmaala. Oo adoo tradekii banaankaa ka jooga waa inaad sii ogtahay horta maxaa kaa khasaaraya, horta maxaad faa'iidaysaa, horta haddaad entry kaga baxdo maxaad khasaar. Hadda mararka qaar ardayda markay la soo hadlaan, Qaar baa waxay yidhahdaan, "Macna signalka noocaasa baa shalay macalin na siiyey, ama signalka noocaasa na siisay, ama signalka noocaasa anigu qaatay, halkaasuuna maraya, minus intaa leeg buu igu hayaa. Macallinow, ma sii wadaayo, ma ku sii jiraa signalkii, mise waa iska xidhaa?" Dee wax kale uguma jawaab. Waxaan ku yidhahdaa, markii hore aad soo gelaysay, ama macnaha ku siiya ama adigu qaado, waxaan miyaadan SL iyo TP aadan ku xidhin? Haa, waa ku xidhay. Markaad SL ku xidhaysay, entryga aad ku gashay, lotka aad ku gashay iyo SL-ka isku dhufo, maxaa kaa khasaaraya? Dee garan maayo macna. Dee iska daa baan ku dhahdaa daba trading, bal naso oo tradingka iska daa. Waxaad arkaysaa qof entrygii uu ka geliyey suuqa intuu galo, stop lossna ku xidho, aanan garanayn markaa tradekan wuxuu ku khasaaraya. Wuxuu ku abuurayaa walwal, walwal buu ku abuuraya. Marka waxyaalaha ardayda inay walwal gasho oo tidhaahdo, "Macalin, tradeka eeg," xiisada marka macalin ku jira liveka iyeg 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 ay ku wareeriyaan, waxa weeye risk managementigii ma leh, patientigii ma leh, emotionalkoodii markaan tuladhiyaan oo macalin baa signal bixinaya, odhanaya, "Gala, gala, gala, lacagtan way socotaa," dabeedna $8 buu ku riixaya, deedna walwal wadnahaasaa loo u garaacmaya. Bahalkan forexna waa idiin sheegaya, wadna xanuun iyo dhiigkaraya baa laga qaadaaye. Aad isaga barta lotka, iska ilaaliya iyo xanuun iyo soodi ku keenin intaad isleediin dhaqaale ka raadiya. Lotka iska ilaaliya, nidaamka saas oo dhan. Insha Allahu tacaala marar kaloo badanna waan idinku soo noqonayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Kolley talooyinku way badan yihiin. Waxaad haysaan Maxamed Jaamac oo legend ah, legend. Ninkaa iska waco, iska waraysta oo dee isaga wixii su-aalaha weydiiya. Aad baan idiin salaamaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، runtii aad baan u qoslayey hadallada qaybtood. Waxaan ku leeyahay aad bay funny u ahaayeen, maasha Allah. Ilaahay ku barakay, macalin Faysal. Runtii waxaa tahay nin soo jabay, taariikh badanna laga qaadanayo, casharna u ah caawa ardayda. Walow caawa ardayga ku jira tiimka Eastwell Academy jabkaas oo kale uu soo mari karinba, sababtoo ah qof kusoo gubtay ayaa wuxuu kuleeyahay, "War halkani waa khaldan tahay, hamarine, halkanaa saxane." Mar laga yaabay maalinkaa Faysal inuu sida fursadda hadda haysto oo kale uusan haysan. Maasha Allah, macalin Faysal Cali Cabdi, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa habeen kale inaan kusoo casumo haddii Ilaahay idmo oo.